Wacan daawadayaal, meel kastoo aa ku sugantihiinba, halkani waa Xog TV oo aan idinku soo gudbino war wixii naga soo gaadhay guud ahaan geyga Soomaalidu degto iyo caalamka intiisa kale. Cabdishakuur, kusoo dhawow saxafi Xog TV. Daawadayaal, bal in yar nala daawada hadalka Boqor Buur Madow uu maanta ka jeediyey madal Ilyarto isqabatay.
Mala qoladii Subeer waloo marna iyagu iskala qaybinaya, marna qolada Boorame soo kaakicinaysee. War guddoomiyihii waa wareejinaynaa, Samaalaan ku wareejinaynaa. Waxaan u malaynayaa waxaa kaloo maanta soo kaxaysateen guddoomiye Samaalo oo isaga laftiisa inaydinaan ciyaar u soo kaxaysane, haddii aan laba leeyahay inaad cod nogala doonaysaan baan u gartay. Qolada galbeedka waan la kaftami jiro oo bahashii xanaaqii baa ku bata, waan ka daayay, waan ka qaboojiyey baryahan.
Saxafi Cabdishakuur, waad maqlaysay hadalkii uu madasha Ilyarto isqabatay uu ka jeediyey Boqor Cismaan Boqor Buurmadow. Maxay kula tahay hadalkaasi uu ka dhigan yahay maanta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Bulshada reer Somaliland sidii caadadu ahayd waa salaamayaa meel kastoo ay joogaan, nabad iyo caafimaad iyo barwaaqaan u rajaynayaa. Intaa markaynu ka nimaadno, Boqor Buurmadow maanta wuu kaftamay. Kaftan keliya hadalkiisa muu ahayne, fariinna way la socotay. Inta badan afkaaraha siyaasiga aada buu uga hadlaa Boqor Buurmadow, waana ku caan, waa lagu yaqaanaa. Madashani horta waxay ahayd madal si kalena bulshada u saameysay, madal meher bay ahayd. Marka boqorku wuxuu yidhi hadalkiisa si aad ka arkayseen, horta wuxuu yidhi kaftankii badnaa waa joojiyey, qoladan reer galbeedkan la kaftami jirayo kaftankii waa laga xanaaqayo, waan yareeyey buu yidhi. Haddana muu joojinay, kaftanka wuu tuura. Kaftankaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi qoladii Samaroona shalee tooda hadashay, wuxuu yidhi waxaa ka dambeeya awalkaa soo kiciya qoladaa. Markaa awalku shaqo shaqaynta ha naga daayaan, Cabdicasiis Samaale ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahinna waa musharax. Arsoomaad garan. Wuxuu jeediyey hadalkii Ceel Afweyn oo kale ah, judgment buu gaadhay, wuxuu riday go-aan, wuxuu yidhi ina Kaahin waa musharax. Hadday dhegeyso, ninkaas wuxuu ka talinayaa xisbigii Kulmiye ee aynu ogeyn wuxuu ku sameeyey iyo siduu u bireeyey. Ina Kaahinka uu maanta leeyahay waa musharax waa ninkii Ceel Afweyn sidii loogaa loogu galay. Reerka Habar Awal uu sheegayaana dee waxa ugu weynaa ee Ceel Afweyn loogu shiribiyey Habar Awal bay ahayd, cid kaleba may ahayn. Haddaba kaftan hadalkaasi muxuu yahay ee boqorku? Aan u kala qaado laba. Hadalka boqorku horta waa dhagarayn. Kow, wuxuu dhagaraynayaa ninka la yihahdo Maxamed Kaahin. Fariin kalena wuu sidaa oo shukaamin ah, shukaamin ninkii casaa Calidulduulba ninka cas u bixiyey Maxamuud Xaashi ayuu horta wuxuu shukaaminayaa qoladii Samaroon. Ina Kaahinna wuu ku diray, wuxuu ku-xigeen bay dadka weydiisan jireen, ku-xigeenkiina way haystaan, maxay kale dadka weydiinayaan buu yidhi. Maxay kale dadka weydiinayaan? Ku-xigeenkiina way haystaan, dee awal baa soo yaro taabtay, naga daaya buu yidhi. Waxaan leeyahay horta beesha Samaroon Siciid ama Gudabiirsi xaal baan ka siiyey arrintaa, xaal iyo apology Xoo TV baa ka bixisay hadalka boqorka. Uma qalmaan beesha Samaroon, waa beel milgiya sharaf ku leh aasaaska Somaliland dadka ugu badana le weye. Uma qalmaan dad la yidhaahdo ku-xigeen bay dadka weydiisan jireen, ku-xigeenkiina way heleen, ee maxay dadka weydiinayaan? Fariinta labaad waxay ahayd ee boqorku sheegay, wuxuu iska dhigay nin Habar Awal wax siiyey. Habar Awal nin wax siiyey buu iska dhigay.
Waan gartay.
Dee Habar Awal waxna muu siina, xisbiga Kulmiye iyagaa la u codeeyey. Wuxuu yidhi qoladan Habar Awal qaylqaylinaysaa, waxaanu leenahay Cabdicasiis Samaale ayaanu ku wareejinaynaa guddoomiyihii xisbiga. Dee Habar Awal ma guddoomiye xisbi way ku weydiisatay? Habar Awal Kulmiye iyagaa le, iyagaa u codeeyey, iyagaa la soo baxay, Maxamed Kaahin iyaguu la joogay, waa adigii labadaba isku tuuray. Maanta inaad haddana xisbigii Kulmiye ka hadashid, boqor, ma qabato oo aad tidhaahdo Kulmiyana annagaa maanta idinku wareejinayo, Habar Jeclaa idin siinaysa, weliba anigaa arrintaa ergey ka ah oo le Maxamed Kaahin Samaale ku wareeji. Boqor, arrintaasi ma qabato baan leeyahay beesha Habar Awal.
Cabdishakuurow, waad mahadsan tahay saxafi. Kolley haddii aynu intaa kaga nimaadno hadalka Boqor Cismaan Buurmadow, shalay waxyaabahaad ka hadashay waxaa ka mid ah arrimaha sandaladda. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow talow sandaladiisa inteyn leeg bay jirtay?
De isagay ka bilaabantaa.
Haye.
Isagay ka bilaabantaa, saldanadu kamay horreynin.
Inkastuu isagu yidhi berigii dadka ay doortay oo bulshada ay dooratay, laakiin isagunbaa iscalima saaray. Mid kalea laakiin jirto aan la dafiri karin. Boqornimadiisaasi saameyn bay leedahay, saameyn weliba siyaasi ah oo meel kasta laga dareemo ayay leedahay. Dee saameyntiisa inagu diidi mayno, laakiin xisbiga Kulmiye dadkii go'aaminaya go'aanka isagu u jarayey ayuun baynu diidannahay. Go'aankii Ceelafweyna wuu duuban yahay. Maanta Kulmiye meelaad kaga hadashay, meelaad kaga hadashaa, labada midna boqorka uma banaanaan leeyahay.
Waad mahadsan tahay, Cabdishakuurow Saxafi. Maanta hadalkaa boqorka Elyartus qabatee saameyntiisa la dareemay marka laga yimaado, waxa kale oo madasha Elyartus qabatay ahayd madal meher ah. Waxyaabaha lagu arkay ee baraha bulshada qabsaday waxaa ka mid ahaa shandado ilaa tiraba malaa shan mise afar oo ay dhalinyarada reer Somaliland ba hadal hayso ama Soomaaliyeed. Maxaad ka leedahay meherkii oo beryahan sidaa shandadiha faraha badan un la gelbinayo? Bal maxaad arrintaa ka odhan lahayd?
Horta meherkaa inkastoo dee aanan garanayn exactly cid uu ahaa, laakiin wuxuu ahaa dee meher saameyn yeeshay oo baraha bulshada o dhan reer Somaliland laga dareemay. Waxaan leenahay horta maasha Allah baanu leenahay. Waxa wanaagsan la arko waxa la yidhi maasha Allah baa la dhahaa. Waynu hambalyayna horta, hambalyaynu darayna wiilkaa iyo inantaa ismehersaday. Waxaa la yihahdaa steelkan, waxaa la yihahdaa Axmed Muuse Biixi steel baa la yihahdaa. Ninkaasaa inoo bilaabay shantadahan gabaatiga lagu soo ridaya, howlahan faraha badan. Isagaa laga koobiyey.
Waan gartay.
Qoladana maanta waa kuwa la yimi. Markaa inagu dhaleecayn mayno. Dadku maanta waxay isweydiinayeen, waxa la yidhi nimankaa shandadaha waaweyn riixaya suuqii guurka ayay aada sixirka u kiciyaan.
Waan gartay.
Dabeetana dhalinyarada arrinta aad bay ugu cadhoodeen. Bilaa camal badanna wuu iska yara jiraa.
Waa caynkaas.
Iyo busaarad. Intaa markaa ka soo noqdo, reaction horta waxa keenay waa arrintaa. Waxa la yidhi hayaay war waxaana la joojiyay dee ilan inanba hadhow la dooni kari maaye.
Saxafi, haddii aan halkaa wax kaa yaro weydiiyo, su-aasha ugu muhiimsan ee mawduucan aan kusoo dhawaado. Sidaa sheegtay, stylekan waxaa la yahaa Axmed Muuse Biixi style.
Style baa leedahay.
Sidaan wada ogsoonahay, dadka sidan inta badan u mehersadayna waa tiimkii xukuumaddii hore. Miyaynaan odhan karin xertii hore kasii qabsatay cashuurtii ummadda ayaa iminka fantasiyihii sidaa ku samaynaysa oo dhallinyaradiina sixirkii ku kicinaysa?
Waaye, oo adigu dhinac waxaad ka eegtay inuu corruption dhici karo oo dadkaasi markaa hanti dadweyne ay sidaa u gelayaan ama waxay ku guursadeen hanti dadweyne ahayd.
Hanti dadweyne inay ahayd oo kale.
Horta dee Axmed Muuse Biixi wuxuu ahaa nin madaxweyne dhalay.
Waan gartay.
Nin madaxweyne dhalayna siduu u guursado waa la yaqaanaa.
Waan gartay.
Hadda sabamaad garan. Marnaba la mid noqon maayo qof miskiin oo suuqaa jooga.
Waan gartay.
Hadduu hanti qaatay iyo haddaanu qaadanba. Marka la leeyahay qofku hanti buu qaatay iyo waxaasina dee waxay u baahan tahay baadhi sax oo dee eedaa ma geli karna inagu. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka isbarbar dhigaya noloshu markeeda horeba inaanay isbarbardhig ahayn. Waxaa jirta odhaah Ingiriisi oo caana, waxa la yihahdaa "Comparison is the thief of joy" baa la yihahdaa. Waxaa la yidhaahdaa isbarbardhigu waa tuugada farxadda. Waxaa looga jeedaa inaad standardkaaga qof ku cabirin oo haddaad tiraahdo maanta Axmed Muuse Biixi siduu u guursado ina madaxweynaha ayaana na doonaya inaad suuqa uga guursado, dee macquul ma aha.
Waxaad leedahay qof walowba iyo qofkaaga saad kula heshiisay wax weeyaane.
Sidaad kula heshiisa weeyaan. Waxaan u jeednaa haddaan kusoo dhawaado, waxaan leeyahay qof kasta horta suuqa.
Cabdishakuurow Saxafi, geesta kale markaynu ka eegno, hablihii subeeriyadda ama wiilashii subeeriyadda, miyaynaan odhan karin qaabkan cusub
Iyagaa bilaabay?
Iyagaa bilaabay.
Warta waan kuu sheegay, Habar Awal waxaan shaki lahaan ahayn hantidii horta Isaaq bayga haysa. Wuxuu odhan jiray ninkii gabayga, muxuu yidhi, gacantii midig buu ku dhacay malabkii doocaan may ahayd? Gabaygaas horta Ilaahay u qaaday.
Iminkana hees baa jirta tidhaaha oo tidhaaha waa ilbixii geyiga daawo.
Hahe ha, gunyada iyo lacagta.
Gunyadiiyo lacagta.
Absolutely. Qofkuna dadkuna waxay saadsadaan waa loo qaadaa. Markaa nimankaas horta Isaaq ba iyagaa lacagtii u haya. Meherkuna wuxuu ku xidhan yahay dadku inaanay isbarbar dhigin qofku suuquu ka adeeganayo, suuqa Yurubta ya ee iminka Habar Awal haddaad ka adeegato, dee meherku qaali buu noqonayaa. Suuqa Laatiinta iyo reeraha kale haddaad ka adeegato iyo Aasiya iyo Africa iyo dee suuq jaban buu noqonayaa. Markaa dadku Sabab aanay uga cadhoonin baa jirto. Suuqa aad ka adeegato ayuu ku xidhan yahay meherkaagu qiimihiisu. Suuqa laatiinta haddaad ka adeegsatana lacag laatiin buu noqonaya. Dadka kubadda daawadaa yaqaana. Iminka ciyaartooyga Yurub laga iibsado 100,000 oo boon baa lagu iibsadaa, 100,000 oo geni baa lagu iibsadaa. Hadda soo maad garan.
Sax.
Ka laga soo iibsanayo ka laatiinka laga soo iibsanayo Mexico ama Brazil laga soo iibsanayo, waxa laga yaabaa 5 milyan in laga soo iibsado. Haddana quality taa kuma xidhna, waxa laga yaabaa kaa 5ta milyan hadhow inuu ka quality sarreeyo, inuu ka quality sarreeyo dee ka 100ka milyana. Marka waxaan leenahay suuqa aad ka adeegato Ayuu gorgortankaaga meherku ku xidhan yahay.
ayuu ku xidhan yahay.
Waxbaha ka cadhooni shantadahan badan.
Waayahay Cabdishakuur, hadda intaa kaga nimaadno arrintaa shandadaha iyo meherkaa saameynta yeeshay, waxaa iyaduguna saameyn suuqa ku leh oo maanta aada dhalinyaradu uga hadlayay jaamacadda caanka ah ee la yidhaaha Alpha University oo ay dhalinyaro badan ka qalin jabisay.
Waaye.
Dadka qaar baa hambaliyeynaya dadka, halkay dadka qaarna ay dhaliilo uga soo jeedinayeen oo ay lahaayeen sidii qofkii kuula fadhiyey uu kuula joogay ayuunbuu ku odhanayaa waxaan ka qalin jabinayaa saaka jaamacadda Alfa oo uu ku kacayaa.
Alfa
Maxaad halkaa ka leedahay bal aqoontiinii iyo waxbarashadu, maadaama ay tahay waxa keliya wax lagu bedeli karo, bal maxaad ka odhan lahayd halkaa, saxafi?
Mawduuca aqoonta waxbarashada iyo jaamacadaha waxaan kaga hadlay barnaamij dhan oo 15 minid lahaa. Waan kala qaado directionka waxbarashada. Wadamada dunidu laba mid bay qaataan. Qaar waxay qaataan quantity oo tiro, oo waxa la yidhahdaa sida Alfa oo kale waa la qalin jabin la dhaho, mid suuqa halkaa iska marayay iyo mid xabxable haystay iyo mid kabadh qaad ku qayilayay la yidhahdo maalintaad aragto isagoo goon ku xidhan noloshiisana maad arag isagoo buugsita.
Waan gartay.
Oo aad ku war hesho isagoo goon xidhan oo yidhahdo waan ka qalin jabiyey. Quantity baa la yidhahdaa, waxa la yidhahdaa marka hore horta tirada ha la badiyo oo wadamo dunida qaataa way jiraan. Wadamo quality ku horeeyaan way jiraan, yadaan war horta dadka soo baxaya jaamacadaha ka baxaya in la controlo, dad tayeysan lasoo saaro. Iyaduna way jirtaa. Inagu markaa waxaad moodeysaa jaamacadaha quantity-ga qaatay inay Alfadaas ugu horeyso oo qofku gooruu tegayo, gooruu cashar dhigtay, isagoo assignment ka shaqaynaya midna arki maysid. Aqoon xitaa ku tuhmi maysid markuu kula sheekaysanayo. Haddana maalintaas unbaad arkay isagoo goon xidho kule Alfan ka qalin jabiyey. Waxaan isweydiiyey markaa guddidii tacliinta sare dalku horta jaamacadda miyaanay arag?
Waan gartay.
Jaamacadda horta miyaanay weli miyaanay iyadii mid kaloo Shife la odhan jiro, waa dee aragtay inantii tiri iyadoo form 4 ka qalin jabinaysay la wadiye tiri senior baan aho, buuggiina imika waan qoraya. Form 4 bay ka qalin jabisay. Markaasaa la weydiiyey ka waran, sidaad u aragtaa maanta waxaa ku dhamaaday imtixaankii form 4-ka? Waxay tiri senior baa manahay jaamacaddan la yidhahdo Shifo College. Dee jaamacad laguma sheegi kara, waa college. Standard jaamacad may gaadhin iyadii Alfiya waxaasoo dhaniba. Iyaduna waxay tiri waxaaban wadaaba, buug baan wadaaba.
Haddii aynu halkaa kaga nimaadno, Cabdishakuurow, arrintaa kale maanta hadalhaynta weyn ka dhalisay baraha bulshada, waxaan su-aalkaa weydiinayaa oon doonayaa inaad noo soo koobto su-aashii ugu dambeysay barnaamijkeena ah. Maanta waxaa dhacay mudaharaad. Waxaynu arki jirnay mudaharaad xukuumadda lagu mudaharaadayo oo lagu banaanbaxayo. Waxaynu arki jirnay shacab ka gadoodsan go-aan ay dowladdu qaadatay, sidii kii Burco ka dhacay waqti dhoweyd oo lagaga soo horjeediyey in maxaabiista la sii daayo Laascaanood laga soo qabtay. Balse maanta waxaa dhacay midkaa ka duwan baa Saylac ka dhacay. Laba reer oo deegaanka wada dega, sida caadigaana haddii aynu u sheegno Ciise iyo Samaroona, ayaa waxay isku haystaan. Xukuumaddiina dowladdii joogtayna way kala celinaysay.
Odayga ahi wuxuu ka dhaaranayaa waa nin beesha horta Samaro ka soo jeeda. Wuxuu leeyahay kukaajaan u aqaanaa ninka yidhahdo buug baa lagu qabanaya meesha. Horta waxa la isku hayaa waa buug Xeer Ciise la yidhaahdo oo la yidhi meesha bandhig baa lagu qabanayaa oo buuggaasaa lagu daahfuraya, meelo kalena malaa lagu soo qabtay. Samaroonkiina intaasay ka mudaharaadayaan oo diidayin, waxay leeyihiin Saylac kuma soo bandhigi kartaan buugga Xeer Ciise. Hadda waa Saylacdii aynu u ogeyn ee ay lahaayeen nimanka Ciise ee intaas oo qarni deganaayeen ee aynu garayno. Samaroonba waa la degtaa, waa deegaan, laakiin cidda lagu ogaa meeshaas waxa weeye waa beesha Ciise. Waxaaba markaynu ka nimaadno, qolyaha yagaa reer berigaa la dacaydan jiray, waxaa la odhan jiray 2023-kii iyo 2024-kii iyo qarnigii 21aad bay waxay isku dilayaan ceelbiyood iyo dhuldaaqsin.
Ya waxaa la dacaydeyn jiray qolada Sacad Yoonis iyo Biciida islaynaysa intaasoo kunaf iska dishay. Waxaynu maanta markhaati u nahay qoladii aan islahayn nin Samaroon oo digrii sita, dee aan wax islaa ma jiro aan digrii sidan. Qoladii aan islahayn aqoontii wax ku tuhmaynay ee galbeed naga xigtay iyo nimankii Ciise maanta waxay isku laynayaan buug xeer Ciise ku qoran yahay. Heedhe, kuma soo bandhigi kartaan. Nimanka bariba iyagaa ka hoos maray maanta bariba.
Waa lagu soo bandhigayaa iyo kuma soo bandhigi kartaan.
Waxaasi ma wax dad isku qabtaanba? Arrintaa markaynu haddaba si caadi u taxliilino, 100% horta waxaa khaldan nimanka la yidhahdo Samaroon Siciid. 100% iyagaa khaldan. Waxa weeye laba mid bay ku khaldan yihiin.
Waan gartay.
Samar Saylac oo aynu ku ogeyn Ciise oo dad deegaankii saxda ahaa ee dhaladka ahaa ee xeru dhalanka ay ka yihiin, Originkii loogu yimi, inay yidhahdaan buug kuma soo bandhigi kartid.
Originkii loogu yimi.
Talabaadna ee khaladkayna waxa weeye xitaa haddii ay deegaan ahaan ugu bateen maanta Samaroon oo ay siira bidanaysa adin Ciise iska yaraa dee waabin kartaan. Waxay ilbaxneed mudara ah iyagoo xitaa deegaanaba inay maanta yidhahdaan iyaguna buug kale laguma soo bandhigi karo. Waxay ahayd in Boorama ay ku casuumaan dadkii aqoonta sheeganayey ee lahaa jaamacadaan ka wada baxnay, ee lahaa nin Samaroon aan digriisana ma jiro, inay maanta buug iyo aqoon la bandhigayo, aqoon lasoo bandhigayo ay ka mudaharaadaan. Dee maynaan eegeyn. Waxay ahayd inay jaamacadda Camuud ku casuumaan ay yidhahdaan buugga xeer Ciisa lagu soo bandhigaya. Haddaba waxaan leeyahay buugga xeer Ciise horta annagaa u baahan. Waxaan Ceel Afweyn baan ku qaban bandhig ugu qabanayna, oo Oog baan bandhig ugu qabanayna, oo Caynabaan ku casuumay. Nimanka Ciise waxaan leenahay Caynaba noogu keena buugga xeer Ciise, bandhiga anaa ugu qabanaya, kharash ku baxaya macalanaa bixinaya.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa saxafi Cabdishakuur Faarax.